Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada hargalkeena maanta oo aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga RTN. Hargalka wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada hargalka maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah suuqa Bakaaraha oo maanta dib loo furay kadib kulankii ganacsatada iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Puntland oo baaq u dirtay beesha caalamka. Nin loo haystay dilka afar gabdhood oo Soomaali ah oo lagu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo xog cajiib ah laga helay. Booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay dagaal ka dhacay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan waa ceelka jinniga ee ugu weyn dunida. Maxaad kala socotaa? Xaggeesa ayuu ku yaalaa? Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah maxaa ka soo baxay kulanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo boqorka Jordan ee Boqor Cabdalla. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeena ee kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdan ay ku beegan tahay 12-ka Februaayo. Kusoo dhawaada hargalkeena. Waxaa dib loo furay maanta oo Arbaco ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, waa suuqa Bakaaraha ee kadib kulankii dhex maray ganacsatada Soomaaliyeed iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaa warkaasi inoo sii qaadaa dhigaya waryaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee Bakaaraha oo xirnaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa saaka dib loo furay kadib kulan xalay Muqdisho ku dhex maray maamulka ganacsada gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Suuqa oo hadda si buuxda u shaqeynaya ayaa waxaa dadweynuhu dib ugu laabteen howlahooda maalinla ah kadib fariin ay xalay direen guddiga ganacsada oo u xil saarnaa arrimahan.
Annagoo ka wakiila midowda ganacsada gobolka Banaadir, waxaan aqbalnay in aan aqbalno codsigii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ahna kusimaha madaxweynaha in suuqii la furo. Annaguna waxaan ka codsanaynaa ganacsada kale ee gobolka Banaadir ee aan matalno inay nala qaataan codsiga guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, sidaasna berri aan suuqii ku furno asagoo nabada oo wax dhibaataa iyo midna lahayn.
Biyadaa toddobadoodaa la caymiyaa. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan ballantaas soo qaadnay, in ay beritu ay furaan wixii oo cabashahayo ay qabeen iyo wixii ay sugaayeenna guddoomiyaha isaga laftigiisa ayaan u dhiibnay.
Ganacsada ayaa hore ugu gadooday canshuuro dheeri ah oo ay sheegeen in aan cadaalad ahayn laguna soo rogay, taasoo sababtay inay albaabada isugu dhuftaan suuqa, iyagoo ku andacoonaya inaysan jirin cid dowladeed oo si dhab ah u xalisa tabashooyinkooda. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulankaasi ku ballan qaaday in cabashooyin ganacsada wax laga qaban doono, balse uu ka codsaday in suuqa dib loo furo maadaama uu lafdhabar u yahay dhaqdhaqaaqa nolosha magaalada. Ganacsada suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in ay si weyn uga cabanayaan lacago badan oo isugu jira canshuuro iyo adeegyo dowladeed oo ay soo rogeen hay'ado amni, wasaarado iyo maamulka gobolka, waxaana ay sheegeen inay ku adkaatay ganacsigii, iyagoo eedeyn u jeediyey wasaaradda maaliyadda oo ay ku tilmaameen in ay laba jeer ka baxday ballan ay hore ugu qaaday, islamarkaana lagu siyaadiyey lacago dheeri ah oo ay sheegeen in loo marsiiyey shakhsiyaadka shaarka dowladda ku labisan, sida lagu sheegay qoraal hore ugu soo baxay guddiga ganacsada.
Puntland ayaa baaq u dirtay beesha caalamka, sida warkaasi oo inoogu eegayo waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Ciidamada difaaca Puntland waxa ay weli wadaan baacsiga iyo la dagaalanka ururka Daacish, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay ku dhuumaalaysanayay buraha Calmiska. Dagaallo xoogan ayaa toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka socdeen gudaha burahan, ayadoo maamulka Puntland guulo isdabajooga ay ka sheeganayeen. Shalay ayay ahayd markii dagaal xoogan uu ka dhacay buraha Calmiskaad, xilli Puntland ay ku guulaysatay kana adkaatay kooxda ISIS, taasi oo muujinaysa horumar weyn oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xasilooni dheeraada oo Puntland ay ku jirto. Dagaalkan ayaa waxa uu socday 24 saac, iyadoo ciidamada difaaca Puntland la dagaalamayeen xubnaha ISIS ee ku dhuumaalaysanayo buuraha Calmiskaad, halkaas oo kooxda looga adkaaday, iyadoo lagala wareegay saldhigyo muhiim ah lana dilay hogaamiyaal kaleeto oo muhiim u ah kooxda. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Haraaryo ee ku yaalo Toga Jeceel, waxaana ka dhashay guulo muhiima oo lagu dabaaldegayeen ciidamada deegaanka, kuwaasi oo ku howlan la dagaalanka iyagoo wajahayo caqabado dhaqaale iyo taageero yar oo caalami ah. 24 saac ee lasoo dhaafay, ciidanka ka hortaga argixisada ee Puntland ayaa waxa ay dileen in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan argixisada ururka Daacish. Howlgalku waxa uu ka koobnaa duqeymo cirka ah, howlgal dhuleed, ayuu yidhi Jenaraal Maxamuud Fadhigo, afhayeenka howlgallada ka hortaga argixisada ee Puntland. Inta badan dagaalyahanada la dilay waxay ahaayeen dagaalyahano shisheeye oo kooxda ISIS ay soo tababartay, kuwaasi oo khatar ku ah xasiloonida Puntland iyo guud ahaan waqooyiga Soomaaliya. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kaleeta dhaawacyo waxa ay kasoo gaareen dagaaladan isdaba joogjoogga ah ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanku ay kula jireen kooxdan xag jirka ee ku dhuumaalaysanaysa burahan. Puntland oo aan haysanin taageero caalami ah waxa ay muujinaysaa siday uga go-an tahay difaaca shacabka iyo ciidamadeeda. Tani ayaa qeyb ka mid ah la dagaaladii 25-tii sane ee lasoo dhaafay lagula jiray argixisada.
Waxaa aada loo hadalhayay baraha bulshadana aada loo wareejin jiray nin Soomaali ah oo afar gabdhood oo Soomaali ah inta ku jarjaray ku dilay xaafadda Islii. Ninkaas oo dhowaan maxkamadda ka soo muuqday ayaa xog cajiiba laga helay. Eedeysane Haashim Daqane oo loo haysto dilka afar haweeney Soomaali oo ka dhacay xaafadda Islii ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka gaarka ah ee Etoobiya ee Yehedi Commandos intii u dhexaysay sanadii 2010-kii ilaa 2015-kii, markaasuu shaqada oga tegay duruufo aan la cadaynin. Hay-adda dembi baarista Kenya ee DCI ayaa ogaatay in Hashim uu dhigan jiray dugsiga hoose ee sare intii u dhexaysay 2006-dii ilaa 2010-kii ee gobolka Goday ee Etoobiya, halkaasoo weli ku nool yahay aabihii Maxamed Khaliif. Baaritaanka DCI ma cadaynin xilliga saxda ah ee Hashim uu u guuray Gaarisa kadibna Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la xaqiijiyey in bishii Febraayo sanadii 2024 uu u shaqaynayay darawal ahaan si kumeel gaar ah iskuul ku yaala xaafadda Islii. Qoraal dheer oo uu soo qoray sarkaal DCA ee qeybta dilalka Xasan Maxamed, loona gudbiyey maxkamadda xafiiska xeer ilaalinta guud ee ODPP, ayaa muujiyey in Hashim uu haystay baasaboorka Soomaaliga ah oo uu ku helay magac kale. Sarkaalkan ayaa sheegay in Hashim uu 15-kii Juun 2023-dii codsaday inuu ka helo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaranka kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee Kenya. Waxaa lasoo saaray kaarka aqoonsiga isagoo ku magacaaban Xaashim Daqane Maxamuud. Sanadkii 2022, eedeysane Hashim wuxuu codsaday baasaboorka Soomaaliya isagoo isticmaalaya magaca Xaashim Maxamed Khaliif, waxaana loo soo saaray 13-kii Febraayo ee sanadii 2022, ayuu yidhi sarkaal Xasan qoraal caddayn ah oo maxkamadda loo gudbiyey. Marka la eego in eedeysanuhu haysto baasaboorka Soomaaliga iyo kaarka aqoonsiga Kenya oo magacyo kala duwan ku qoran, waxaan ka baqaynaa in haddii damaanad lagu sii daayay uu ka baxsado maxkamadda, maadaama uu haysto dhalashooyin laba ah, ayuu yidhi. Haashim oo ah aabbo saddex caruur ah ayaa wajahaya afar dacwadood oo dil ah oo ka dhan ah qodobka 23 oo ay la socdaan qodobka 24 ee xeerka ciqaabta, kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay Dahabo Daa-uud Sayid oo loo yaqaano Waris, 37 jir ahayd, gabadheedii 13 jir ahayd Musayba Cabdi Maxamed iyo ilma adeertood Aamina Cabdirashiid Daahir. Saddexdan qof ayaa la dilay intii u dhexaysay 21-kii ilaa 22-dii Oktoobar sanadii 2024, iyadoo jirkooda oo jarjaran lagu tuuray meelo kala duwan oo ka tirsan Nairobi iyo Machakos.
Haashim waxaa kale oo lagu eedeeyey inuu dilay saaxiibtiis Deeqa Cabdi Nuur Gorane oo 26 jir ahayd intii u dhexaysay 29-kii ilaa 31-kii Oktoobar ee sanadii 2024 magaalada Lavington ee Nairobi. Deeka waxay ahayd ardayad sanadkii afraad dhigatay jaamacadda Great Lakes ee Nairobi, halkaasoo ay ka baranaysay Bachelor of Science ee caafimaadka bulshada. Waxay sidoo kale ka shaqaynaysay maqaayadda Albek Restaurant ee Eastleigh. Baaritaanka DCI ayaa muujiyey in Haashim uu daris la ahaa Waris degmada Buula Tawakal ee Gaarisa, waxayna ahaayeen kuwo si wanaagsan isu yaqaanay. Haashim wuxuu u dhowaa qoyska Waris ee Nairobi, wuxuuna mararka qaar u qaban jiray howlaha qoyska isagoo ahaa darawal tagsi si ku meel gaar ah. Qoraalka maxkamadda loo gudbiyey si looga hortago damaanad siintiisa ayaa sheegay in Haashim uu baasaboorkiisa u isticmaalay inuu u safro Soomaaliya iyo inuu kasoo laabto. Haashim wuxuu ku adkaystay inuu yahay muwaadin Kenyaan ah, isagoo soo bandhigay lambarkiisa aqoonsiga muwaadinnimo iyo magaca hooyadii. Magaca hooyada waa la qariyey oo uu ku noolaa degmada Gaarisa. Wuxuu intaa ku daray inuu iskiis isku soo dhiibay saldhigga booliiska Kamakunji ee Nairobi, wuxuuna sheegay in haddii uu damacsanaa inuu baxsado uu si sahlan uga dhuuman lahaa booliiska. Garsoore Mergeti ayaa amartay in la sameeyo baaritaan bulsho oo ku saabsan eedeysanaha, kaasoo maxkamadda la horgeyn doono 4-ta Maarso. Warbixinta baaritaankaasi ayaa go-aamin doonta in Haashim uu u qalmo damaanad iyo in kale. Booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal maalinkii shalay ahaa ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Sida la sheegay, weerarkan ayaa yimid kadib markii koox la sheegay inay hubeysnaayeen ay dhismo ku bilaabeen guri ay maxkamadda gobolka Banaadir amartay inaan la dhisin. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga degmada Xamarweyne kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhulka ku yaala degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan waaxda Neero, ay tahay mamnuuc in la dhiso, islamar ahaantaana aysan jirin cid dhisan karta. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey in gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay waajib ku tahay fulinta amarada ka soo baxa maxkamadda, islamarkaana aanay ciidina ka hor imaan karaynin.
Waxaan rabaa maantay inaan bulshada Soomaaliya la wadaago arrimo cusub oo uu ku saabsanahay shirkeygan jaraa'id. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ee ummadda Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu u sii xilsaaran yahay badbaadinta nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha labaad 2025-ka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, ayaa waxaa soo weeraray kooxo abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci daro ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac isaasay, dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in shareynta sareynta sharciga uu muqadas tahay, shaksi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xil saaran yahay booliiska Soomaliya inuu fuliyo. Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaliyeed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey Oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afartan eedeysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladdana horgeeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma joogno xilligii la la'sanaa sharciga inuu shaqeeyo, xilligii ummadda Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ahayd. Maanta waxaynu taagnahay 2025-ka. Waxaan leenahay maxkamado, waxaan leenahay saldhig booliis. Dacwaddii waa la dedejiyey. Qof walboo eedaysana arka ah oo dhibano ah waa inuu u dacwoodaa saldhigga booliiska, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda degmada, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda gobolka. Cid laga hortaagan yahay in xeer ilaalinta ay u dacwootaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adoona far nuuxinin, haddii aad dhib qabto, dhul lagaa haysto, dhul aad leedahay sharci dare kaaga maqanya, intaba waxaad tegi kartaa maxkamadda. Laakiin lama ogolaan, lamana ogolaanayo in si sharci dara aad dhul ku dhisato, hadday dowladdu leedahay, haddii qof shacabba uu leeyahay. Waxaan faraynaa bulshada Soomaaliyeed, u hoggaansanaanta sharciga waa muhiim. Waxaynu ku wada noolaan karnaa sharciga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amnigana waxay diyaar u yihiin fulinta awaamirta maxkamadda ka soo baxda. Cadaaladuna waa goobta ugu sareysa maxkamadda. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna albaabadeeda waa u furan, waa tegi karaa, galkeedana wuu furan karaa, mana la aqbali doono. Waaxda Neera ee Cabdicasiis waxaa lagu joojiyey warqad maxkamadeed, waxaana lagu ogolaan doonaa warqad maxkamadeed insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan maxaad kala socotaa ceelka jinniga ee lagu magacaabo Bi'ru Barhuut. Xaggeese ayuu kaga yaalaa dunida? Barhuut, ceelka ugu khatarta badan ifka, weli ma maqashay adigu? Ceelka ugu cabsida badan meelaha dhulka, mid ay ku duugan yihiin siro badan, mid jiray abuuristii basharka ka hor, ceel la sheegay inay shayaadiinta qodeen si uu xabsi ugu noqdo qeyb ka mid a jinka. Kuwo kale ayaa sheegay inay noqdeen noolihii Xinni iyo Binni oo ahaa noolayaal noolaa bilowgii basharka iyo jinniga. Ceel ay isku dayeen cilmi baadhayaal boqolaal jeer inay wax ka ogaadaan, isku daygoodiina uu kusoo dhammaaday guuldarro oo tobanaan cilmi baadhe u noqday qabri. Ceelkani wuxuu noqday mid ay cabsida iyo naxdintu ka soo burqato. Wuxuu ka halis badan yahay saddex geesoodka Barmuuda ee keymaha halista ahee Jabaan. Ceelkaasi waa ceelka Barhuut ee ku yaala Yeman. Ceelkan wuxuu ka mid yahay oo ay ka soo baxaan dhawaaqyo iyo codad, sawaxan iyo guux uu jidhku la dubaaxiyo oo ka soo burqamaya ceelka guntiisa hoose. Mar kastaoo loo soo dhowaado waxaa la arkaa ciid dhiig u eg oo hareerihiisa daadsan. Sheekooyin badan ayaa laga wariyaa ceelkan halista badan. Kuwa ayaa yidhi waxaa qoday boqoradii jinniga si ay ugu xidhaan dadka amardiidada ku sameeya. Kuwo kale ayaa sheega waxaa qoday dowladdii Ximraaniga iyadoo u wakiilatay jinni si ay u qodaan. Waxaa lagu aasi jiray dahabkii, kunuusta iyo jamaahiirtii uu lahaa boqorkii dowladahaasi. Sidaasi ayaa lagu magacaabay ceelkii Barhuut. Marka kelmadda Barhuut la eego, waxay afka Ximraaniga ee horey ku noqonaysaa dhulkii jinniga. Sidoo kale magacyo kale ayaa loo yaqaanaa sida ceelkii gunta Jahanama. Yeman, magaalo Xadralmowt ayuu ku yaalaa ceelkani. Ballaca afkiisa ceelkani waxa uu ka badan yahay 100 mitir, guntiisa hoosena waa 300 mitir, waana in ka dheer birta caanka ahee Eiffel Tower iyo ahraabta Masar. Markay qoraxdu garabkeeda la soo baxdo, waxay dadka u dhow ceelkani yeeshaan inay ka soo baxaan. Waxay dadka ceelkan u dhowey sheegaan inay ka soo baxaan haad aada u badan sida fiidmeerta, xamaamta iyo shimbiro waaweyn. Habeenkiina waxay ka maqlaan codad sida biyo shalwanaya ah oo aanay weligood dhagahoodu maqal, waxayna dadkaasi aaminsan yihiin inuu degan yahay jinni. Wakhti ka mid a wakhtiyadii wareegga waxaa la sheegaa inuu nin ceelka keligiis biyo u doontay xilli habeen ahayd. Wuxuu soo laabtay isagoon cidna la hadlaynin, kadibna wuu waashay. Ugu dambayntiina wuu isdilay, isagoo meyd ah ayaana laga helay meel. Ceelkan Barhuud taariikhdiisa aad ayay u dheer tahay, waxaana la sheegaa inuu ka mid ahaa xadiisa nabiga uu sheegay oo ahaa biyaha dunida ugu sharka badan waa biyaha ceelka Barhuud. Ceelkan waa ceel la tilmaamo qofkii gala inuusan si nabada uga soo noqonaynin, sidoo kalena aan la gaaraynin guntiisa. Mar wakaaladda wararka ee AFPA ay wax ka qortay mar lagu raadinayay ceelka guntiisa diyaarado iskood isku wada ee droniska.
Waxaa la harki waayey ceelka guntiisa si loo sahmiyo bal intaa dhirirka rasmiga uu qodan yahay. Waa ceel ay kasoo burqanayaan ur aada u qarmuun, sidoo kalena kulayl badan uu kasoo baxayo. Ceelkaasi waxaa lagu magacaabaa ceelka Barhuut ee Yeman. Waa tahay daawadayaal, qodobada arrimaha dibadda ah ayaan idiin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulankii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump iyo sidoo kale boqorka Jordan, Boqor Cabdalla? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Aqalka Cad kula kulmay boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdallah, iyadoo Trump uu ku celiyey mar kale in Gaza uu Maraykanka maamuli doono, dadka ku noolna loo rari doono. Hase yeeshee boqorka Jordan ayaa sheegay inuu ka warsugayo qorshe ay dowladda Masar wado, taasoo dhowaan lasoo bandhigi doono kadib marka ay kulmaan kulanna isugu yimaadaan madaxda Carabta dalka Sacuudi Carabiya. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu maamuli doono Gaza, iyadoo boqorka Jordan uu ku baaqay in taxadar la muujiyo. Maraykanka oo gacanta ku haya dhulkaasi, waxaad heli kartaa xasilooni Bariga Dhexe markii ugu horeysay, ayuu yidhi Trump. Falastiiniyiinta ama dadka hadda ku nool Gaza waxay si qurux badan ugu noolaan doonaan meelo kale, ayuu sii raaciyey. Wariye ayaa boqorka weydiiyey fikirkiisa ku aadan in Maraykanka uu maamulo marinka Gaza, isagoo ku jawaabay in arrintaasi uusan ka hordhici doonin. Aan sugna inta ay Masaarida imaan karaan oo ay usoo bandhigayaan madaxweynayaasha oo aynan ka hormarin, ayuu sii raaciyey hadalkiisa in loo baahan yahay inuu eego wax dani ugu jirto dalkiisa Jordan. Boqor Cabdalla ayaa sheegay in hogaamiyaasha gobolka ay ku kulmi doonaan Sacuudiga si ay uga wada hadlaan sidii aan ula shaqayn lahayn madaxweynaha Maraykanka. Boqor Cabdalla ayaa ku dhawaaqay qorsho dib u dejin loogu sameynayo caruurta xanuunsan ee Jordan, tallaabadaasi oo uu soo dhoweeyey Trump. Mid ka mid a waxyaabahan isla markaaba samayn karno haddaanu nahay boqortooyada Jordan waa 2000 oo caruur ah oo xanuunsan, gaar ahaana caruurta qaba kansarka ama xaaladaha aadka u daran, inaan si dhaqsaa ugu qaadno Jordan, ayuu yidhi Boqor Cabdalla. 2000 oo caruura oo qaba kansarka ama dhibaatooyin kale, taasi runtii aad bay u wanaagsan tahay, waana ka mahadnaqaynaa, ayuu yidhi Trump. Isagoo ka hadlay xaaladda xabad joojinta ee hadda jirta, Trump wuxuu sheegay inuusan rumaysnayn in Xamaas ay buuxin doonto maalinta Sabtida ah oo ay kusoo celin doonto lahaystayaasha Israa'iil. Laga soo bilaabo maalmihii ugu horreeyey colaadaha ugu dambeeyey ee Gaza, dowladaha Carabta, gaar ahaan Masar iyo Urdun, waxay sheegeen in Falastiiniyiinta aan laga saarin dhulkooda ay doonayaan inay ka sameeyaan dowlad mustaqbal ah. Urdun waxay horey hoy u ahaa in ka badan 2 milyan oo qaxooti Falastiiniyiin ah, taasoo xaaladooda iyo tiradoodaba walaac ku abuurayay hoggaanka dalka. Walwalka Urdun ayaa waxaa sii xoojinaya rabshadaha ka socda xadka ay la wadaagto Daanta Galbeed, halkaasoo rajada dowladnimo ee Falastiin ay si deg dega usii weeqayso iyadoo la ballaarinayo deegaameynta Yahuudda. Cumaan waxa ay ka cabsi qabtaa in laga raro Gaza iyo inay markaasi gogol xaar u noqoto in 3 milyan oo kale oo Falastiiniyiin laga saaro Daanta Galbeed, sida ay saraakiishu sheegeen. Boqor Cabdalla wuxuu ujeedkiisu yahay inuu Trump ku qanciyo qorshihiisa inaanu ahayn mid hirgala. Waxaanu u ololeyn doonaa siyaasiyiinta Capitol Hill ee uu Urdun xiriir dhow la leeyahay, sida ay sheegeen saraakiil aqoon u leh ajandihiisa. Iyadoo aan dad aada u badani ku noolayn Urdun oo asal ahaan kasoo jeeda Falastiin, waxaa ka mid ah dadkaasi Boqor Cabdalla xaaskiisa Boqoradda Raniya, oo safarka boqorka ee madaxweyne ee Maraykanka uu ku joogo hadda ka mid ah wafdigiisa. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa hargalka. Qodobada aad ku daawateen haddaan dib idii xasuusiyona waxaa ka mid ahaa: suuqa ugu weyn Soomaaliya waa Bakaaraha ee oo maalmahan xirnaa ayaa dib u furmay kadib kulan ganacsatada iyo guddoonka baarlamaanka dhex maray. Puntland oo baaq u dirtay beesha caalamka. Nin loo haystay dilka afar gabdhood oo ka dhacay Kenya, gaar ahaan Islii, ayaa maxkamadda ka soo muuqday, xog cajiib ana laga helay. Booliiska Soomaaliyeed waxay ka hadleen dagaal ka dhacay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Sidoo kale hargalkeenna waxaad ku daawateen sheeko ku saabsanayd ceelka ugu halista badan dunida ee lagu magacaabo ceelka Barhuut. Qodobada arrimaha dibadda ee daawadayaal hargalkeenna maanta ku daawateenna waxaa ka mid ahaa: maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo boqorka Jordan, Boqor Cabdalla? Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa hargalkeenna oo idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka RTN uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.